Suuratu lfajri, suuradda lagu magacaabo, makiyatun, magaalada Maka mid loo nisbeeyey wey. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waalfajri walayaalin cashrin washafci waalwatri walleyli idaa yasri. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walfajri baan ku dhaartaa fajarka, oo salaada subxiga fajarka markuu soo dhaco, waa fajru kulli yowmin, maalin kasta fajarkeedaan ku dhaartaa. Walayaalin, hameenno ayaan ku dhaartaa, cashrin ee 10 ah, waa cashru dilxijati weeyaan, bisha Dilxaj 10keeda hore wey. Washafci, tiradii ekayd baan ku dhaartaa, iyo walwatri, tiradii marka waxa weye isdheerayd. Washafci walwatridan waa mufasiro badan baa la geliyaayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu fasiro salaadaha watarka iyo kuwa shafciga baan ku dhaartay. Salaadaha shanta salaadood waxay leeyihiin, salaada subxiga waxa weeye waa shafci, waa labo. Salaada duhurkana waa shafci, salaada casarkana waa shafci, salaada cishuhuna waa shafci, salaada maqribkuna waa watri. Watri iyo witri labada luqaba way bannaan tahay, bikasri lwaaw iyo waxa weye bifatxi lwaaw. Marka salaada maqribka ayaa witri ah, inta kalena salaadaha waa shafci. Sidaa darteeda marka waxaa lagu fasiraa washafci baan ku dhaartay, salaadihii ekaa oo tirada isla eg ahaa, iyo walwatri, salaadii watarka ahayd oo maqribka ahayd. Waxaa kaloo lagu fasiraa washafci baan ku dhaartay oo waxa weeyaan waa waxa weeye maalinka ciidda weeyaan, oo maanta 10aad oo bishu Dilxaj maalinkeeda 10aad ah, waa tiro shafciyahoo maalinkii 10aad waa shafci. Iyo walwatri oo watrkana laga yidhaahdo waa maalinka sagaalaad oo Carafo, yowma Carafo wey. Yowma Carafo ayaan ku dhaartay, iyaduna waxa weeye waa tira witri ah weeyaan. Labadaas maalmood oo si gaara Ilaahay ugu dhaartayna waa la yidhaahdaa. Waleyli, hameenkii baan ku dhaartay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa waqtigii yasri uu soconayo. Hameenkii baa socdaa xaggaa iyo wuxuu kasoo bilaabanayaa waxa weeye dhinaca cadceed kasoo bax buu kasoo bilaabanayaa. Xaggaasna wuxuu kasoo bilaabanayaa hameenku dhinaca cadceed kasoo baxa oo dhankaa bari buu kasoo bilaabanayaa, wuxuuna ku dhammaanayaa markaa waxa weeye dhinaca maqribka. Fajarkuna sidaasoo kaleeto wuxuu kasoo bilaabanayaa dhanka marka waxa weeye bari buu kasoo baxayaa, xaggaasna waa u dhalanaya, waa u dhammaanayaa, iftiinku waa u dhammaanahayaayo qoraxdu meeshay dhinacay u dhacdana iftiinku waa u dhammaanayaa maalinkii. Marka saas weeye, waxa weeye waxaa soconaya hameenku waa soconaya, maalinkuna waa soconaya. Waleyli baan ku dhaartay, idaa yasri markuu soconayaan ku dhaartaye, latarawunna acmaalakum. Waa jawaabkii waa muqadaro. Waxaa Ilaahay ku dhaartay latarawunna, aragtine oo aragtine markaa acmaalakum, jazaa acmaalikum, acmaashiina jazaheeda waad arkaysaan. Ilaahay wuxuu ku dhaartay walfajri walayaalin cashrin washafci walwatri walleyli idaa yasri. Wuxuu ugu dhaartay latarawunna, aragtine oo aragtiine, acmaalakum, jazaa acmaalikum. Hal fii dalika qasamun lidii xijrin. Ilahay wuxuu yidhi: hal fii daalika, madkuurkaas ma ugu sugan tahay, qasamun, dhaari ma ugu sugan tahay, lidii xijrin, caqli midu saaxiiba. Horta waxa aan ku dhaartay ma yihiin wax ruux caqlila loogu dhaarto? Ma yihiin? Waaba yihiino. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad. Alam tara, ma arkinin miyaa, nabiyullaahi Muxamedow, kayfa facala rabbuka, rabbigaas siduu ku falay, bicaadin, qolada ree Caad siduu ku falay, irama reer, haddana waxa weeye irama ahaa ree Caadkaasi irama ah. Iram waxa weeye waa Caad, Caadul uulaha qoladii la ohan jiray, ree Caadkii hore weeye, aad u waaweynaa qoladaasi. Markaas sida Ilaahay ku falay iramkaasoo daatil cimaadi, dheer dhirirka u saaxiib ahaa, aad bay u dheerdheeraayeen. Waxaa la yidhi qofka ugu dheer dhirirkiisu wuxuu ahaa 400 oo diraac bu ahaa, 400 oo dhudhun ayuu dhirirkiisu ahaa, oo weliba dhudhunkeena aan ahayne iyaga dhudhunkooda ah. Waa dad aad Caadka ugu dhow oo dhirdhirir markaa waxa weeye aad zaa'id u dheerdheer, 400 oo dhudhun oo weliba dhudhunkeena aan ahayn iyaga dhudhunkooda ah ayuu midka ugu dheer uu jiray uu jeeday. Marka Ilaahay wuu sheegay, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: irama ah daatilcimaadi, dhirdhirirka u saaxiibka ah, allatii kuwaasoo lam yukhlaq, aanba la abuurin, mithluhaa, iyagoo kale, filbilaadi, magaalooyinka aan lagu abuurin. Ilaahay iyagoo kale maba abuurin. Marka.
Markii waxaa la yidhaahdaa ay yidhaahdeen annaga waxaan nahay markaa awoodda ku faaneen Ilaahay iyaga abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, miyaysan ogeyn Ilaahay iyaga abuuray inuu iyaga ka awood badan yahay? Waxaa la yidhi khalqi kale ee markaasi bani aadam ah oo iyaga ka awood badan haddii Ilaahay abuuray, wuu sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa qoladaasaa idinka awood badan oo aan abuuray. Laakiin wuxuu Ilaahay idin abuuray baa idinka awood badan. Qolo marka aad u awood badan bay ahaayeen oo dheerdhirir badan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuu sheegay, wuxuu yidhi qoladaasi miyaysan arkin sidii loo galay? Wa Thamuuda sidii loo galay miyaadan arkin, Nabiyullaahi Muxamedow? Alladiina kuwaasoo reer Thamuud, alladiina kuwaasoo jaabuu gooyeen assakhra dhadhaabta, dhagaxa weyn, bilwaadi filwaadi, waadi, waadiga la yidhaahdo Waadi Lqura, waadigaa dhexdiisa dhagaxa ka soo goosan jiray. Kuwaas waa intay buur dhan intay qarqooraan oo soo goostaan oo soo qaataan oo meeshay doonaan keensadaan ay qoraan bay guri ay galaan ka samaysan jireen. Qoladaas iyagaa marka oo awooddaas la siiyey sidii loo galay oo cadaabkii markaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu baabi'iyey, miyaan khabarkoodu idinsoo gaarin? Wa Fircawna miyaadan arkin baa la yidhi khabarkiisa Fircawn sidii miyaan khabarkiisii cada iyo sheekadiisu aysan idinsoo gaarin? Fircawnkaasoo dil awtaadi, dhakawyaasha u saaxiibka ahaa. Wuxuu lahaa meelo uu dadka marka ku cadaabo oo sida haragga oo kale dhakowyada markii haragga la rabo in la kala gego oo la qalajiyo, meelaha rukumaha loo aasa loogu xidhaa, dhulka loogu kaawiyaa. Marka saasoo kale wuxuu ahaa afarta adinoo qofka ayuu dhulka ku kaawi jiray, oo dhakowyadaas intuu dhulka kula kaawiyo yuu saas u gegi jiray ilaa uu ka dhinto qofka, halkaasuu ku ciqaabi jiray. Marka Fircawnkii sidaasi ahaa khabarkiisu miyuusan ku soo gaarin? Alladiina kuwaasoo daqow iyagu qooqeen filbilaadi, bilaadda ku qooqeen, oo fa akharuu weliba badiyey fiihaa bilaadda dhexdeeda alfasaada, fasaadka ku badiyey. Kuwaas miyaan khabarkooda ku soo gaarin? Oo fasabba uu shubay ilaa calayhim dushooda rabbuka Rabbigaa sawda cadaabin, cadaab jeedalkiisuu ku shubay. Jeedalka sidiisoo kale cadaab u toosanoo ugu shubmahaya ayuu Ilaahay ku shubay korkoodii. Kuwaas miyaa khabarkooda ku soo gaarin, reer Makaadow? Iyaga miyaan khabarkii kuwaas idinsoo gaarinoo adinka idinka awood badnaa oo idinka xoog badnaa, idinka markaa qalab iyo markaa waxa weeye dhaqaalo badnaa, sidaasaa loo halaagay. Adinkana waa laydin halaagayaa haddii aad rumayn weysaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina rabbaka, nebiyow, Rabbiga labilmirsaadi, sugid mid u saaxiibo wey. Ilaahay waa suganayaa makhluuqa midkaas aasimkaa iyo midkaa waxa weeye caabidkaaba meel lagu abaalmarinayaa jirto, Ilaahay la suganayaa. Waa yowma alqiyaama, halkaasaa Ilaahay ku suganayaa oo jazihiisa ku siinayaa. Fa ama alinsaanu, insaanka miyaa rabtaa, idaa waqtigii, idaa maa waqtigii buu yidhi, ibtalaahu insaanka Ilaahay uu imtixaano, ibtalaahu uu imtixaanahu insaankii rabbuhu Rabbigii uu imtixaano, oo uu ku imtixaano marka barwaaqo uu ku imtixaano oo uu nicmo ku imtixaano, fa akramahu Ilaahayna uu karaameeyo insaanka oo wanacamahu uu u nicmeeyo, fayaquulu marka wuxuu odhanayaa insaankii: Rabbii, Rabbigay, akramanii, waa i karaameeyey. Oo wuxuu leeyahay min duuni shukrin, isagoon Ilaahay ku shukrinayn, iyo wuxuu leeyahay Ilaahay waa ku faanfaanayaa nicmadii. Wax kaleeto shukrinaq iyo inuu markaasi waxa weeye Ilaahay u tadaruco iyo inuu cibaadada badsado, yidhaah shukri badan baa lagaa rabaa maadaama nicmo badan laguu galay, iyo inuu dadka u ixsaan falo oo axsin kamaa axsana Allaahu ilayka amarkaas qaato iyo ma samaynaye, inuu ku faanfaano kaliya dadka iskala weynaado ayuu ku samaynayaa insaankii markii loo nicmeeyo. Wa amaa idaa maa waqtigii ibtalaahu Ilaahay uu insaanka imtixaano, ilaa nicmaduna waa imtixaan, waxa weeye dhibaataduna waa imtixaan, oo faqadara Ilaahay uu cidhiiriyo calayhi insaanka dushiisa risqahu, risqigiisa uu ku cidhiiriyana, fayaquulu wuxuu odhanayaa: Rabbii ahaanani, Rabbii Rabbigay ahaanani, waa ihaanay, Ilaahay waa i duleeyey, aniga miyaa nicmo arkay, maanaa barwaaqo arkay, maanaa khayr arkay, aniga waa i duleeyey, Ilaahay waa i duleeyey buu leeyahay. Waa ma ahane ku sabri maayo dhibaatadaas oo markaasi laga thawaabsiiyo oo uu ajri iyo barwaaqo inay u tahay Iyo darajo in loogu kordhinahayo ma garowsanahayo insaanka. Markaa labadaasuu u dhexeeyaa buu Ilaahay yidhi qaalibkiisu, ilaa man raxima rabbi. Kallaa, warkaasi iska daaya, bal iskaba dhaafa. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tukrimuuna, laa tukrimuuna. Insaankii baa lala hadlayaa, ma karaamaynaysiin ree Makaadow, ma karaamaynaysiin, ma ikraamaysiin alyatiima, yatiimka ma ikraamaysiin. Walaa taxaaduuna, mana boorinaysiin, ama walaa yaxuduuna, walaa yaxuduuna, ma boorinayaan. Walaa taxaaduuna, ma boorinaysiin, ama walaa yaxudu, ma boorinayo insaanku, calaa dacaami lmiskiina, calaa idcaami lmiskiin, insaanka quudintiisa ma boorinahayo oo dadka ku dhiirigeli mahayo. Insaanka in la quudiyo ee agoonka in la quudiyo ee agoonta wax la siiyo insaanku ma boorinahayo, ama makaado ma boorinaysiinoo waxa weeye waa dulminaysiin, bal xataa dhuxulkii ee dhaxalkii ay lahaayeen bay u diidahayaan. Waa kan Ilaahay wuxuu yidhi: wata'kuluuna, waad cunaysaan, aturaasa, dhaxalkii, aklan, cunitaan, laman, shadiidan, daran. Aad baad u cunaysaan dhaxalkoodii. Waxaa leedihiin ilmo yaryar miyaa waxa weeye maal shaqo ku leh? Ma ayagaa difaaci karaa iyagu naftooda? Ma dagaal bay geli karaan? Markaasay maalkooda iska cunayaan ilaa ay markaa xoog yeeshaan oo ay naftooda uga baqaan xoola siimahayaan. Wa tuxibuuna, waad jeclaanaysa, waad jeceshihiin baa layidhi, almaala, maalkii, xubban, jacayl, xubbigaasoo jamman, fara badan ayaad jeceshihiin. Maalka aad baad u jeceshihiin. Kallaa, warkaas iska daaya, idaa waqtigii dukatil ardu, ardadii la burburiyo, dakkan burburin, dakkan burburin markii la burburiyo, oo wajaa'a rabbuka, wajaa'a thawaabu rabbika, Rabbigaa thawaabkiisu uu yimaado, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisu yimaado, malaa'ikatuhu ay timaado. Macaani fara badan baa lagu fasiraa, laakiin Ilaahay oo maqnaa oo meel kaleeta jiray inuu khalqigaani u imaanayo maalinkaas qiyaame, taasi ma aha. Ilaahay waa hadduu doono waa u soo daahirayaa oo xijaab baa naga saaran. Qofkuu doono xijaabka iskaga qaadaya, ka wareejinaya, waqtiguu doono dadka xijaabka ka wareejinayaaye, ma naga maqna Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo makaan uu ka maqan yahay iyo makaan uu joogo marka amaakinta Ilaahay abuurtay loo qaybin mahayo. Sidaasina waxaa marka ku fasiray Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa ku fasiray, imaam Ahlisunnati Waljamaaca, bisanadin saxiixin. Wuxuu yidhi: wajaa'a rabbuka, wajaa'a thawaabu rabbika, ayuu Rabbigaa thawaabkiisa ayaa yimaaday, maalinka qiyaamo imaanaya. Walmalaku, malaa'igtiina way imaanayaan, safan xaalay yihiin kuwa safan, safan xaalay yihiin kuwa safan ayay imaanayaan. Wajii'a yowmaidin, maalinkaasi waxa weeyaan saafiina, iyagoo safan bay imaanayaan, ama musafiina, iyagoo la safay ayay imaanayaan, aw amase duu sufuufin, dawii sufuufin, ayagoo sufuufu saaxiiba, kasiiratin, fara badan ayay imaanahayaan. Wajaa'a yowmaidin, wajii'a, waxaa kaloo imaanaya oo lala imaanaya, yowmaidin, maalintaasi qiyaame waxaa lala imaanaya, bijahannama, maalin naarta jahannama lala imaanaya oo iyaduna imaanayso, soo hiraagayso. Yowmaidin, maalintaasina, yatadakaru linsaanu, insaanku waa xusuusanaya oo waa waano qaadanaya. Haddii la waanin lahaa maantaas aad buu u jilicsan yahay oo waa waano qaadan lahaa, laakiin wa annaa, sideebuu lahu insaankii adikraa ugu sugnaatay? Sidee waana ugu sugnaatay? Hadda maalinkaasi waa qaadan lahaa, wixii la yidhaahdo waa yeeli lahaayoo waa baati, waa ka jilicsan yahaye, laakiin xaggee waana uga sugnaatay markaasi? Yoomkaasi yowmuljaza weeye, ma ahane yowmulcamal ma ahanba. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, shallaytadayde, qadamtu, hormarsadeena, lixayaatii, alla noloshaydii u hormarsadeena, lixayaatii macnaha oo waxa weeyaan u hormarsadeena, qadamtu alkhayra waaliimaana hormarsadeena, lixayaatii, noloshaydan aakhirada ee dayibada ah, abadiyada ah, fil aakhirati u hormarsadeena, amase waxa weeyaan waxa weye waqti xayaatii, noloshayda waqtigeedii, fi dunyaa aan noolaa, iimaan iyo daaco soo hormarsadeena, aan markaasi ku intifaaco hadda maalinkan oo aakhirada aan joogo. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Ilaahay wuxuu yidhi: fa yowmaidin, maalintaasi qiyaamo, laa yucadibu, ma cadaabahayo, cadaabahu ka cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa oo kale, axadun, axadna wax ma cadaabo.
Maalintaasi qiyaame Ilaahay siduu wax u cadaaboo kale axad wax u cadaabaa ma jiro, oo cadaabka Ilaahay wax lamidihi ma jiraan. Fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu ma cadaabo, bikasri daali oo bikasri daali la yidhaha, laa yucadibu cadaabahu ay cadaaba Allah ka cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisoo kale, axadun axadna wax ma cadaabow. Walaa yuuhiqu manaaxa weeyaan mana xidhxidhayo wasaaqahu ka wasaaqihi Ilaahay xidhxidhidiisoo kale axadun axad wax ma xidhxidho. Maalinkaas sida Ilaahay wax u cadaabo axad u cadaabaa ma jiro. Sida Ilaahay wax u xidhxidho qoofalla naara loogu xidhxidhana dadka mutaystay ee jabbaariinta ahna axad sidaasoo kale wax u xidhxidhaa ma jiro. Walaa yuuhiqu ma xirxirahayo buu yidhi wasaaqahu ka wasaaqihi Ilaahay xirxiridiisoo kale axadun axad ma u xirxirahayo. Yaa ayuhaa, yaa ayuhaa tanay annafsu ee nafta ahay almudma'innatu ee xasishayey, irjici u laaba ayaa la leeyahay. Almudma'innatu bidaacati rabbihaa ku xasishay ee naftan adduunyada daacada Ilaahay ku xasishay oo Ilaahay u daacaysan jirtay oo cibaadaysan jirtayey, irjici u laabo ilaa rabbika Rabbigaa raadiyatan, ilaa jazaa'i rabbika weeye, u laabo raadiyatan xaalaad tahay mid raalli noqotay, mardiyatan laga raali noqday. Fadkhulii galay, waxaa loo leeyahay naftii markaasi mu'minada ahayd, fadkhulii gal fii cibaadii, jumlada addoommankayga dhexgal. Fii cibaadii, Ilaahay addoommankiisa. Qofka cubuudiyada Ilaahay ku sifoobaayey waa martabo aan la gaari karin oo aad u wanaagsan wey. Maanta waxaa la leeyahay dadkii mu'miniintaa naf yahay mu'minada ah oo soo daacaysatay, addoomankayga jumle ahaantooda gal, jumlada addoomankayga dhexgal. Wadkhulii jannatii, jannadaydana gal ayaa la leeyahay. Allahuma ajcalna min ahli ljanna. Wallahu subxaana wa tacaala.